Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Waxaa idiin warrami doona Ibnu Cabdifatax Macalin Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Maanta waan kugu celinaynaa xukuumaddii maaragtay hal maalin shaqo geliya, lifaaqii noo soo dhammaystira tan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka cunuqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo wasaaradda maaliyadda dib loogu celiyey sharcigaasi. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa dalka Uganda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadka ee telefishinka ugu wanaagsan sanadkii 2022-ka, iyadoona weriyaha ugu wanaagsan loo aqoonsaday Shaafici Cusmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay siyaasadda iyo qorshaha dowladdiisa ay ku wajahayso. Shacabka ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee ku nool dalka Uganda ayaa isugu soo bax ay ugu arrinsanayeen dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood waxay ku yeesheen magaalada Kampala. Daawadayaal, intaasi waxaa yar qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoo wararkaasi kuwa kale faahfaahsan, balse marka hore.